Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu daranka Kalsan TV xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo tabinaya anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: shacabka ku dhaqan caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay isugu soo baxeen dibadbax nabadeed oo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani gobolka Togdheer ayaa hambalyo waxa uu diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya iyo dunida ayaa dhanka kale waxay dibadbax nabadeed oo ay ku taageerayaan ka dhigeen qaybo kala duwan oo ka mid a caalamka. Sidoo kale waxaa hambalyo diray qaar ka mid ah xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo ugu hambaliyey madaxweynaha cusub ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa isna dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la furi doono wadooyinka xiran ee caasimadda Muqdisho. Taariikhda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Farmaajo, ayaad ku daawan doontaan iyo weliba waxyaabaha horyaal ee loo baahan yahay inuu xilligan qabto. Akhbaaraadka dibadda warka Kalsan TV xilligan ugu doorkarona waxaa ka mid a saraakiisha ammaanka ee dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay dileen 11 ruux oo ka tirsan Alqaacida oo ku jiray sargaal muhiim ah oo saaxiib dhow la ahaa hogaamiyihii hore ee ururka Alqaacida, Usaama Bin Laadan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan oo ay ka mid yihiin xubintii kalamaan iyo wararkii cayaaraha. U diyaargarooba insha Allah. Shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ilaa maanta waxay dibadbaxyo ka dhigayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo maray qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo warbixintan looga diyaariyey.
Tan iyo markii xalay uu talada dalka la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho dibadbaxyo nabadeed oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub. Waxaa lagu arkayaa waddooyinka dhaadheer ee ku yaalla magaalada Muqdisho boqolaalo dadweyne ah oo ku dhawaaqaya erayo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Isu soo baxani ayaa bilowday tan iyo markii uu guddoonka sare ee baarlamanka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, uu ku dhawaaqay in Farmaajo uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo 2021-ka. Madaxweynaha waxyaabaha ugu cajiibka badan ayaa waxa ay tahay in la arkayo bannaanbaxayaasha oo guudka sare ka saaran gawaarida dagaalka ee dowladda Soomaaliya, taasi oo aan horay u jirin. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo darankooda ku cabiraya siday u taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo.
Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliya shucuurtooda iyo rabitaankooda iyo siday u jecel yihiin Farmaajo isugu soo baxay qorraxdan oo kuleelka ah ee ooma yihiin. Ilaahay baa keenay, waa Alla keene. Farmaajo hal digriyaan u soo saaray suufa haddaan ahay. Waxaan dhahay: weliya Allah, weliya Allah, Sheekh Farmaajo weliya Allah, waa kurbafeede, waa kun ceelbixiye.
Magacayga waa Maxamuud Cabdulaahi Xasan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaali oo isku duuban oo israacday, madaxda sharafta, Farmaajo, xildhibaannada, ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo leeyahay dadkii faraha kula jiray Soomaaliya inay kala qaybqaybiyaan, haddaba maanta ogaada Soomaali inay israacday. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Hal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyana waa salaamantihiin. Maanta farxaddeena aad iyo aad ay u weyn tahay. Midda kale, camoolaha maanta gurigiis tilmaamaya kula dhawoolaa hadla awoodtada sanooyinka hor hadal ugu dambaysa. Dabaaldeg viva, shukran calaa kulli shay, ra'iis aljadiid Farmaajo, viva.
Qalbidda annagu siday tahay noogu dhaqi lahaa ee noo yeeli lahaa ee caddaalad samayn lahaa ee dalka iyo dadkaba dantiisa siduu ku soo qortay dadka iyo dalkaba dantiisa ahaan lahaa Ilaahay inuu ka dhigo.
Niyadaan ayaa raacday, niyadaan ayaa raacday, niyadaan ayaa raacday.
Wadaniya.
Farmaajo ha noolaado. Anoo kabteeda goosan kuna aana haysan ya qaluubadeyda ayaa Farmaajo raacday. Waxaana ka baryayaa madaxweynahayna, dalkayna, dadkayna, Diinteenna si daacada in uu nagu maamulo.
Dalka jooga, dalka dibadda jooga waa salaamaya, 114 ku salaamaya. Waxaa la gaaray israaci Soomaaliya la gaaray. Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay iscafiso, ay saamaxdo, ay wax qabsato, ay dalka dibadda.
Dilkii iyo qabiilkii nu baabi'inahayaa noo muuqato, daacadnimadiisaa noo muuqato, dal iyo dibad baa laga taageeray. Waa markii labaad guulaysadhe.
Dalka iyo dadka iyo diinta intaba waxaa weeye hadda waxay ka bilaabaan way hagaagsanaanaysaa insha Allah. Waxaan jecelnahay walaalaha annaga duurka ku jira in la iman doono, la is afgaran doono, gacanta la saari doono. Dadka ajanabiga iyo gaalada waddankanaga way ka baxayaan insha Allah.
Inkastoon colaadiyo ku koray dunicii baraysan, aan caabiro dareenkayga caatada ee wakhtigu ciilay, cilalowga fidkii waxaan cilalaadi waye. Cakuu dawladii waxaan badahaa soo caaray, hilibkayga celin waxay haddu ku cashaysay comaadiyo waxay nacaas carbeed caga juuglayaanba.
Weli waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho fantisiyo loo samaynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa inta badan waxa uu yahay mid ay si weyn u jecel yihiin shacabku dhaqan guud ahaanba dalkeenna Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Banaanbaxyo lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga dareemayaa guud ahaanba magaalada Muqdisho, ayadoona rasaas kala duwan ay ka dhacayso degmooyinka uu ka tirsan yahay gobolka Banaadir. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa iskugu soo banaanbaxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo ka hadlaya dareenkooda.
Ninka mashaarka loo qoray oo mashaarka la sii jiray yaa oo markuu bax mashaarka awood. Marka waxaa idin sheegayna aniga yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midkii ummadda u roonahay Allah ka dhigo.
Soomaali dowladda cusub waxaan ka rajaynayaa inay naga qabato shaqada koowaad ay qabanayso safaaradda Itoobiya inay xirto, kabra inay madaxa ka qabato, ay naga bixiso weliba hilbaheeda jarjarno. Soomaaliya ha israacda, ha noolaato dowladda.
Daalan halkayna jirin carrada eebbaa timaad, ciidda oo lala gilgilo, colaadaha joogtada, abaaraha waa kucaan. Sidaas waxaa yidhi Casiis, ogow cashar loogu filan. Haddaan u soo laabto farxadda iyo Farmaajo, haddaan u soo noqdo dabaaldeggan iyo xabadaha yeelaya, anugu waxaanahay ninka yidhi Farmaajo ha la diido, waa qarannimo, ha la diido. Maanta meeshaan rabnay taagan tahay, waan eegi doonnaa isbeddelka uu keeno Farmaajo.
Cabduqaadir Xasan Maxamed, waxaan u mahadnaqayaa golaha baarlamaanka oo cusub waddaniyadda iyo soomaalinimada iyo muwaadinnimada ay u dhaqmeen.
Waa dhashii Ekasbiyoore, Ekasbiyoore, dhashii fanaaniinta agoonta aa u qori jirtay mushaharka, waxaana dhan oo ku hambalyo.
Ayadoo caawa ay tahay habeenay guul ah oo Soomaaliya guul u soo hoyatay oo la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loona doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa iskugu soo baxeen dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayadoo ayay yihiin caawa mid ay buux dhaafiyeen dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho.
Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa wararkii ku aadanaa dibadbaxyo nabadeed ee lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dhacay qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Haddii aan eegno magaalada Kismaayo, dibadbax ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdi Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Jubbaland, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday. Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay hanaankay u dhacday doorashadii shalay, isagoo sheegay inay muujinayso sida dalka Soomaaliya uga tallaabsaday horumarka dhanka fahanka dowladnimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Maanta oo ay tahay 8-da February 2017-ka, oo ah maalin taariikhi ah, waxaan hadda shirkan u qabtay inaan ka hadlo oonu hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, baarlamaankiisa iyo shacabkaba, guusha taariikhiga ah oo ah in maanta doorasho xal ah, xaqa oo xalaala oo hufan ay ka dhacday xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Doorashadaasoo maanta ku aadinay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee cusub oo uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan doonaya inaan uga hambalyeeyo guusha taariikhiga ah, Ilaahayna aan uga barino inuu la garab galo, iyadoon garanayna waddanka maanta loo doortay sida uu yahay iyo culayska uu leeyahay iyo xaaladda waddanku sida ay tahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, guul baan ku rajaynayaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, shacabkuna wuxuu idinka sugayaa adeeg tiro badan. Waxaa kaloo rabaa inaan una hambaliyeeyo una mahadceliyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee hore ee hadda xilka ka degaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaqiiq ahaan aan waqti dheer soo wada shaqaynay. Aan isleeyahay dadaal dheer ayuu soo maray iyo geedi dheer 4-tii sano, iyo prime ministerkii hadda isaguna ka degaya xilka ee la shaqaynayay, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Iyagana waxaan leeyahay guul taariikhi ay idiin tahay meesha aad soo gaadhseen iyo sida fiican weliba u tanaasusheen. Intaa waan idinku hambalyeynaya. Shacabkana waxaan leeyahay guul. Waxaan rajeynayaa 2012-kana Soomaaliya oo xor ah oo doorasho hal qof iyo hal coda inay ka dhici doonto, inaan lagu tartami doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan, mudane madaxweyne, kugu hambalyeynayaa adiga iyo xildhibaanada iyo shacabkaba. Waxaanan isleeyahay waan ka wada hadli doonaa waxyaalaha culayska leh ee koor yaalla iyo meesha la mari doono iyo wax badanoo maanta hortiina yaallo u baahan inaad wax laga qabto, oo ugu horeeya amniga, iyadoo waddankuna abaaro iyo colaado, xooga nabadiidkaa iyo dhib badanoo maanta waddanka ka jiro.
Ismaaciil Cali Cabdi, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Gudoomiye xisbi mucaaradka Wadani gobolka Togdheer ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dhanka kalena ka hadlay saldhig militari oo dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhisan doonto magaalada Berbera. Warkan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Rooble Cabditriik.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xay, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, ayaa ka hadlay isbeddelka doorasho ee ka dhacay dalka Soomaaliya, isagoo uu hambaliyey madaxweynaha cusub, isagoo oo tilmaamay inay doorashada Soomaaliya tahay mid lagu diirsaday, islamarkaana ku daydaan shacabka Somaliland.
Dowladdii Soomaaliya aanu jaarka ahayn doorasho ayaa ka dhacday. Marka ugu horreysa dee laba dowladood baynu kala nahay. Innaga Somaliland baa laynaa, waynu ka goosanay 91-ka, ayaynu ka tagnay iyagana Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay xalayta wax wanaagsan awyeedu diilale ayaa ka dhacay ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa dee xaaladeedu ay ku xumayd ayaa ka dhacay. Doorasho wanaagsan baa ka dhacday. Waxaan leeyahay dee taa Soomaalinimo ahaan, Somaliland ahaan, dee laba dowladood baa kala leeyahay. Anaka Somaliland ahaan waan idiin hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee aad u doorateen. Mar haddaa ka guurteen qabyaaladii iyo qurunkii iyo laaluushkii aad ka guurteen, waxaan leeyahay hambalyaanu leenahay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynanaa doorashada wanaagsan walaalaheennaa Soomaaliyeed reer Muqdisho. Waxayna aafeeyey qabyaalad iyo qurun iyo laalays ayaa dub inoo soo dhigay, oo sallaankii aynu koraynay ee aynu 90-ka maraynay maanta 40 kagama taagnin. Waxaasna waxa weeyaan innaga hoos ku soo noqonnay. Xukuumaddii baadi dooni lahayd ee majaraha u qaban lahayd ee gaari lahayd ee ictiraafka adduunya ka laadisa waa tan dee kusoo noqotay dhul iibis. Kudayasha ayay mudan yihiin, innaga ayay nagu dayin jireen, laakiin maanta way naga dheereeyeen.
Isagoo sii wata hadalkiisa, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu isdul taagay saldhigga militari ee dalka Imaaraadku ka samaysanayo magaalada Berbera iyo abaarta ba'an ee ka jirta gobolada Somaliland, isagoo baaq u diray ganacsatada, xukuumadda iyo shacabka Somaliland.
Airportka ayaanu siinaynaa dowladda Imaaraadka oo ku wareejinaynaa military. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa ee xisbiga iyagu mowqifkii uu qaatay ayaan ka gobol ahaan aniguna taageersanay. Waxaan se kusii faahfaahinaya, war waxa weeye meel nabada ayaynu joognaa, meel nabadgelyada ayaynu joognaa, laydh baa inoo baxaya, iftiinkaa yar yaynan xukuumaddu yaanay gacanteeda ku baktiin. Gobolka Togdheer khaasatan oo ah meelaha ugu ballaaran ee abaartu ay saamaysay, jiidiisa bari iyo jiidiisa koonfurtaba, dadkii waxa weeye way kusoo qulqulayaan magaalada. Dadka ay xooluhu ka baxeen dee magaalada waxay kula soo eeranayaan gaajo iyo haraad ayay kula soo eeranayaan. War meel shishaba intaan laga eegay baashi daadka gondaheena ayuu soo galay. Taas intaasaan ku dhaafay.
Raxmaan Ruble Cabdillahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.
Dibadbax ballaaran oo nabadeed oo lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ka kala dhaceen magaalooyinka Caabudwaaq, Cadaado iyo weliba Dhuusamareeb. Waa kuwana wariyaasheenna oo noo kala soo diray magaalooyinkaasi.
Bulshada ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dalka uu yeeshay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay sheegeen in isbeddelka dalka ka dhacay ay ka rajeynayaan inuu wax badan ka bedelo xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Bulshada ku nool degmooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Balanbal ayaa mar qura la arkaya iyadoo hamiinka xalayto ay isugu soo banaanbaxeen wadooyinka dhex mara magaalooyinka, waxaana dadku ay ridayeen xabado, iyagoo sheegaya inay ujeedkoodu yahay inay u dabaaldegaan dareenkoodana ku muujiyaan madaxweynaha cusub ee dalka uu yeeshay. Sidoo kale qaar ka mid a bulshada ayaa guul ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Soomaaliya isagoo weli sii tartami karaya uu tanaasulo una tanaasulo saaxiibkiisa kale ee dalka xilka uu ka hayay kala wareegaya. Kasokow dadka dabaaldegayay ayaa maamulka gobolada dhexe waxa uu isna dhinaciisa soo dhoweeyey isbeddelka ka dhacay dalka, waxaana ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe, Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana mar uu ka hadlayay gudoomiyaha baarlamaanku isbeddelka dalka ka dhacay hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidoo kale halkan waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilka muhimkaa oo aad qabateen. Waxaa ku hor yaalla wax fara badan ayaa ku hor yaalla. Waxaad ku guulaysatay hoggaankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagaa filayaa inaad noqotid qof ka samata bixiya dhibaatooyinka jira. Waxaan kugula dardaarmaynaa haddaanu nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe, maamulkeeda iyo baarlamaankeeda, inaad tixgelisid dadkii dulmanayaasha ahaa ee muddada dheer soo dulmanaa oo aad la fadhiisatid, aadna ka deeqi doontid dhibaatooyinka jirsanaya. Waxaan leenahay guulayso, guulayso ayaan ku leenahay. Dabcan waa filaynaa, waanan kaan sugaynay inuu naga bixin doono dulmigiina, waan aaminsannahay, waan heli doonaa.
Banaanbaxyada iyo fantasiyadu weli way ka soconayaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana iskood u wada bulshada ku nool gobolka iyadoo aysan jirin cid si gaara u abaabulaysa. Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Galgaduud. Banaanbax si weyn looga soo qayb galay oo ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud eena ka qayb galan afarta xaafadood ee degmada bulshada ku nool Ugu dambayntiina uu ku soo biiray maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu qabtay gudaha degmada, waxaana munaasabadda banaanbuxa ahayd mid si weyn loogu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee dalku yeeshay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo banaanbaxa ka soo qayb galay soona qabanqaabiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ah seetan.
Waa ku doorteen nimanka la yidhaahdo baarlamaanku, waa ku doortay, afka shacabkuu ku hadlayaa, dadweyne dartiisuu kuu doortay, Ilaahay dartiisa iyo xikmaddaaduu kugu doortay. Waxa weeye ummadda samabixi, ka samata bixi dhibaatada ay haysato, dhibaatada haysato ka samabixi, ka samata bixi.
Kii laba sababta bixin lahaa faataxadaasna badankiisa bowduga dhigi lahaa Farmaajo Allaha ka dhigo. Waa ruuxi xalay dabaqaa laga dhacay farxad, xabbadaa qof isku dhufta asagoo hayo, asagoo mooda inaanan ridayn. Ruuxii la doortay baa tahay, Ilaahay baa ku soo karaameeyey. Ummadda Soomaaliyeed intii ku hor fadhiday iyo intii bannaanka meediyaha iyo tiifiyada kala socotay waa ku doorteen.
Aad iyo aadaa madaxweyne laguu jecel yahay, laguu soo dhoweeyey, laakiin waa intaasoo isku dartaa la yidhi, waa in laga arkaa soo dhowaynteeda shacabka rabitaankiisu inaad rumaysid oo shacabku siduu kaa rajaynayo aad la timaadid.
Sidoo kale goobta isna waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Beentaay, oo guul ku tilmaamay isbeddelka ka dhacay dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha cusub ee loo doortay madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, madaxweyne, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Haddii aan nahay shacabka dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo maamulkiisaba intaba, anoo afkooda xambaarsan, aad iyo aad ayaan madaxweynaha u soo dhoweynaynaa. Waxaana rajay doonaa meesha koowaad oo ku tago booqashada koowaad inay noqon doonto caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe, maadaama uu ka soo jeedo. Si diiranna waan ugu soo dhoweyn doonaa. Waxaa caalamkao dhan iyo Soomaaliya o dhan dhammaantood ay ka warqabaan in ay tahay nabad xilli walba la joogi karo, lana taagnaa karo, layskuna hadlayn karo, madaxda Soomaaliyana ay ku damaashaadi karaan inay tahay intay ku hayso dowlad goboleedka gobollada dhexe gacanta. Waa la ogyahay. Marka waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha, waxaana rajaynaynaa biidnillahi alkariim inuu booqashada koowaad noogu yimaado. Gacmo furan iyo kaljacayl ayaan ku soo dhoweynaynaa. Shacabkii gobollada dhexena maanta waa loo jeedaa, qorraxda waxay u taagan yihiin ay dhowrayaan waa asaga inuu dhibaatada haysta dhibaatada.
Marka ugu horreysay ee noqonaysa ay bulshada ku nool gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolku, banaanbax noocaan oo kale ah ay u dhigaan madaxweynaha loo doortay dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Galgaduud.
Banaanbaxyo ayaa bilowday markii lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo iminka ka socda degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dibadbaxa ka socda magaalada Caabudwaaq ayaa ah mid ay bulshadu ugu diyaargaroobeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxyadan oo dadku ay marayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa markii dambe isugu yimaadeen fagaaraha weyn ee garoonka Stadium Robday, halkaasi oo ay dadku inta badan ku muujinayeen taageeraday u hayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahano, haween, dhallinyaro iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska ayaa halkaasi kaga soo qaybgalay banaanbaxa, waxaana mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ka mid
Ummadda Soomaaliyeed guusha ay gaartay, rafaadka ay ka baxday, doorashada ay samaysay, waan u mahadnaqaynaa. Bannaankaan u taagannahay, waan ku guulaysanaynay. Soomaaliya oo dhan ha noolaato.
Soo baxaani wuxuu ka turjumahayaa dowlad jacaylka Cabdulaahi Farmaajo. Ku soo dhoweyn mayno dhalasho deegaan, ku soo dhoweyn mayno jacayl gaara, waxaan ku soo dhoweynaynaa wadaniyadiisa, Soomaalinimadiisa iyo Soomaali jacaylkiisa. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Lagama sheekayn karo madaxweynihii Soomaaliya isku duwi lahaa baa dhashay. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Maxamed Siyaad oo kale.
Ma aqoon baad u leedahay?
Aqoon baan u leeyahay. Nin waxa weeye wax walba ku filan, wax walba oo Soomaaliya rabto, deked iyo bad iyo biri iyo baadiye iyo magaalo intaba siba haya. Soomaaliya
Maantayto guul baa u dhalatay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa salaamaynaa. Soomaaliya Raas Caseyr iyo Raas Gambooni gacmaha is haysataa. Xildhibaanadii maanta soo doortayna kuwa guulaysan oo jannada Alla ugu bishareeyay noqdeen.
Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, waxaa ku dooratay ummaddii Soomaaliyeed. Baarlamaanka keliya ma ahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dooratay meel walba ay joogaan, gobol iyo degmo iyo tuulo, meel aan lagaa doorano ma jirto. Waxaan ku leeyahay oo kugula ballamaynaa, ummadda Soomaaliyeed doorashada ay kugu dooratay waa inay hirgashaa. Waxa ay kaa filahayaan waa inay kaa helaan.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan ayaa markii xalay uu ka bilowday magaalada Caabudwaaq waxa uu dhaliyey markaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii halkaasi xalay ay ku geeriyootay mid ka mid ah haweenkii ku dabaaldegayay doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay u dhimatay rasaas qof kale ka fakatay. Dibadbaxa ayaa weli kasii socda fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Caabudwaaq, waxaana dadku weli ay u dabaaldegayaan doorashada madaxtinimo ee ka dhacday dalka Soomaaliya uu ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Caabudwaaq.
Dibadbaxyo nabadeed oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ka kala dhaceen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Waa kan wariyaashana ku kala sugan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo warbixina noo soo kala diray.
Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada codadka doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana guusha ay raacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa mar qura waxaa isbedelay dareenka shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxayna isugu soo baxeen goobaha ay isugu yimaadaan shacabka ku nool magaalada Jowhar, iyagoona soo bandhigay dabaaldega weli aan loo arag tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya oo ku aadan taageerid loo hayo madaxweyne Soomaaliyeed. Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa waxay ka wadasanaayeen dareenkooda wadaniyeed ee ku aadan guusha uu gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha la doortay oo dimuqraadiga ah oo mataqaanaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo wuu u qalmaa, waan soo dhawaynaynaa. Farmaajo guul, Farmaajo guul, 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 guul! Farmaajo waa haliyey qaran, Farmaajo.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Camey, waxaan joogaa magaalada Jowhar. Waxaan aad ugu faraxsanahay in la doorto madaxweynaha Soomaaliya oo noqda GFC, mudane Cabdulaahi Farmaajo. Dadka reer Jowhar waxay aad ugu farxayaan madaxweynaha la doortay, mudane Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin waxqabadkiisa la tijaabiyey muddo 6 bilood ah. Maantana dadka Soomaaliyeed guuxa ka yara waxay tahay nin wax qaban kara, dadkii danta u baahan oo wax u qaban kara inuu mudane Cabdulaahi Farmaajo.
Soomaaliya Farmaajo oo loo doortay, hambalyo, hambalyo. Weligaana waa ku jeclan, haddana waa ku jecelnahay. Soo dhawow madaxweyneen dalka Soomaaliya. Waxaanu ku sugayaa dadka, waxaanu ku
Anigoo waxaa ku salaamaya Ibraahim Nuur Dubay ah oo ka dhashay degmada Jowhar, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Waxaan kugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Weligaa noolow.
Qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka socda Dabaaldeg loo muujinayo taageerida loo hayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona shacabweynaha reer Jowhar hadda ay dhowr sugayaan waxqabadka uu la imaan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, xilli abaaro xoogan ay ka jiraan guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.
Gudoomiyaha guud ee culimaudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Wal-Jameeca, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, gudoomiyaha culimaudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca oo iminka ku sugan magaalada Tanjida ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa sheegay in culimaudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ay soo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay la shaqeynayaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman dacaa bidacwatihi wahadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, waxaan jeclahay maanta in aan halkan tahni'ad uga diro madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay inuu waafajiyo khayrka iyo ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo diinta iyo dadkaba wixii u maslaxad ah Ilaahay inuu ku duwo, Ilaahayna ku saacido. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa aan tahni'ad baan u dirayaa inay heleen madaxweyne u munaasib ah, si sharaf lehna ay u doorteen. Aad iyo aad baan ugu tahni'adaynayaa, waxaanaan caddaynayaa in magaca culamaa'ul islaamka Ahlusunna Waljamaaca oo aan madaxdooda ahay in aan ku soo dhowaynayno arrintaas, si fiicanna aan garab qaban doonno wax alla wixii horumar ah iyo wixii dadka iyo dalka iyo diinta u maslaxad ahna aan u adeegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa awgeed waxaan kaleeto tahni'ad u dirayaa baarlamaanka oo muujiyey runtii xilkasnimo, tallaabo in lagu daydaa munaasib tahayna muujiyey. Waa 100% baan ayagana sidoo kaleeto tahni'ad ugu dirayaa. Waxaanan rajaynayaa wixii dhibaatooyin ahaa ama khaladaad ahaa oo horay u dhacay oo dhismihii hore baarlamaanka iyo wixii dhex galay in ay dib u sixi doonaan ayaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay istaaga oo u istaaga midnimadiinna, qarannimadiinna, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada in laga saaro kulligiin u istaaga, qaybaha iyo kala qaybsanaantana ha la joojiyo. Intaasna tawsiya ahaan ayaan u leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Kadib natiijadii doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaa mar qura isqabsaday dabaaldegyo si weyn oo ballaaran loogu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub, islamarkaana 4ta sano ee soo socta hogaamin doona dalka Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani Nairobi ayaa isku soo baxay wadooyinka waaweyn ee xaafada tan Islii. Caruur iyo ciroolaba waxaa loo kala harin dabaaldegyadani. Dadweynaha ayaa ruxayay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay wehelinayeen durbaano iyo sawirka madaxweynaha. Halkudhigyada ay ku dhawaaqayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa dareenkayga halkaan ka muujinayaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka dadka anfacayo inuu qabtay, shacabkeena shucuurtooda Ilaahay inuu waafajiyey.
Ha noolaada, ha noolaada madaxweynehena Farmaajo, had iyo jeer ha noolaada madaxweyne Farmaajo, had iyo jeer ha noolaada.
Waan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee laga sugaya waxqabadka dhabta ah, ee laga sugaya wadaniyadda dhabta ah, ee laga sugaya Soomaalida dhabta ah, inuu Ilaahay xilka loo doortay maanta inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu la garab gala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magaca Ilaaha ku bilaabaynaa. Marka labaad, Farmaajo hambalyo ayaan ku leeyahay. Waxaana kaa codsanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen badihii iyo macnaha saxarihii ay ku dhammaadeen. Ilaahayna ha kula garab galo. Waxaan kaa rajaynayaa, insha Allah, in aan macnaha yacni aad na gargaarto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna ha kula garab galo xilka lagu dhiibay. Guul ayaana ku leenahay, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaheena cusub sanad 4ta sano soo socota, mudana Farmaajo. Waxaan aad ugu faraxsanahay dalkeena inuu geli doono isbeddel aad wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay xildhibaanada daahir ee ku soo biiray dalkeena Soomaaliya. Waxaan leeyahay mudana Farmaajo, hambalyo. Ilaahay kaa dhiga midka anfaca dalka, dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada. Hambalyo Farmaajo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Waxaan hambali dhahaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanaa. Waa markii igu horeeyay aan madaxweyne salaad u dugto, aan haddana u ballanqaa inaan hal beri u soomo. Waxaan Ilaahay ugu baryaa kii khayr qabo inuu Ilaahay noogu dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaa kii dalka iyo dadka iyo diinta noogu dhaqo. Annagana duco aan ku kaalmayno, insha Allah. Guulaan leeyahay Farmaajo.
Farmaajo waa ku jecelnahay, noolow. We are back. Biri Soomaaliya aadeena tomorrow, insha Allah.
Asalaamu calaykum shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay caawa guul, farxad, reerreen iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul iyo farxad iyo barwaaqo. Caawa madaxtinimo guul ayaan helnay. Marka Farmaajo, insha Allah, waxaan kuu rajaynaynaa khayr badan.
Madaxweyne Farmaajo aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Ummadda Islii haddaanuna ama East Africa, dhallinyaradoo dhan waxay diyaar u tahay in ay u shaqayso dalkooda lacag la'aan. Beriba go home-ka bilaabeena, insha Allah.
Mudana, si cadaalada noogu dhaqan. Mudana, waa ku taageersanaano. Noolaa mudana Farmaajo. I love you so, so much. I love you, Somali. I love you, I love you, Somalia.
Annaga waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Farmaajo, annagoo aad u soo dhowaynayno, maxaa yeele maanta waa maalintii Soomaali ay dhalatoo kale. Soomaali hadday midowday. Soomaali ha noolaato, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado. Guul, guul, guul! 4ta sano ee soo socota Farmaajo ha noolaado. Guul! Waxaan rajaynaynaa in aan Soomaali ay midowdo, Soomaali inay midowdaan rajaynaynaa. Guul Farmaajo, guul.
Ma jirin cid soo abaabushay banaanbaxyadani, dadweynaha ayaana iskood isku soo abaabulay oo ay ka muuqatay shucuur wadanimo, daljecel iyo taageerada ballaaran ay u hayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaan Maxamuud Cadde, Kalsan TV.
Guud ahaan shacabweynaha degan wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ayaa aada u soo dhaweeyey uguna farxay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dadweynaha oo hambalyo dirayo ayaa halkan idinkaga soo gudbin doonaa, ayagoo u rajeeyay madaxweynaha inuu la shaqeeyo shacabka. Haddaba hambalyadii sidan ayay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa Bili Iidle oo degan Sweden, Stockholm, xaafadda Rinkeby, ganacsada ah, maamulaha shirkadda Juba Express ee Sweden, xiiseeya isbeddelka Soomaaliya xagga siyaasadda iyo dhan kasta. Waxaan aada u hambaliyey lahaa isbeddelka dhacay ee Soomaaliya ka dhacay maanta, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha ku fududeeyo xilkaa adag. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba intii karaankooda in la shaqeeyaan. Khaasatan waxaan rabaa fariin gaar ah inaan u diro xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed ee codkooda siiyey iyo kuwan codkooda siinba, in jaanis la siiyo madaxweynaha cusub oo uu u helo 4ta sane ee soo socota dalka meeshii uu kaminayay inuu gaarsiiyo.
Farmaajo waa nin Soomaaliya. Waxaan isleeyahay inaa ninka madaxda ahi waxa ugu fiican oo u galaa, caymiska u galaa, waa dadkiisa. Waxaan filayaa inay mithaal u tahay Ama ku filan tahay magaalo madaxda Soomaaliya dadkii deganaa tillaabooyinka ay qaadeen iyo inay bannaanka taagan yihiin taageerada ay muujiyeen guud ahaan Soomaaliya oo dhan saas. Waxaan is leeyahay markaa wax ka weyn ama ka sharaf weyn qof dadkiisa ama ummaddiisu taageerto intay u dhiibato mas'uuliyadda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, hawl sahlan maaha. Waxaan rajaynayaa inuu kareeya noqdo oo uusan ka daran noqdo.
Halkaan ka soo salaam uga soo gudbinaynaa annagoo reer Stockholma oo odayaashii u badan ayaan waxaan u soo gudbinaynaa tahniyad iyo duco wada jira dowladda cusub ee dhalatay uu madaxda u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Hawl badan baa ku hor taalla, hawshaasuna waa hawl ay ummadda Soomaaliyeed ku dhiibatay. Waa hawl loo baahan yahay in ay ku baxaan wakhti badan ku baxo, cadow badan bay leedahay. Ilaahay ha kula garab galo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Shariif Cali Sheekh Cilmi, ahna milkiilaha dukaankan Supershop la yidhaahdo, waxaan sida runtii aan soo dhoweynayaa oon aad ugu faraxsannahay meel ay joogto Soomaaliduna aan rajeynaya inay caawo ay farxad iyo dabaaldeg u tahay, gaar ahaan xaafadan mataqaan aan joogno ee ka tirsan Stockholm ee caasimadda Sweden. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha naga cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kow waxaan leenahay sidii adeeryaalka iga horreeyey iyo khiyaarta iga horreeyey ay yidhaahdeen, Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyadda culus ee dadka u qaaday. Waxaana keliyaho ugu dari lahaa baaqaas, wixii kolay wanaagsanaa waa loo sheegay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah.
Anigoo Cumar Maxamed Xaaji Hiirad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta sameeyey isbeddel weyn, tusayna dadka in loo guuray qarannimo, doortayna madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusubna waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid ummaddu waxa ay ka sugayso ka soo baxa oo ummaddu ay ka nasato oo ka leexdo wixii khaladaad kuwii hore loo tirinayay. Kuwii hore qudhooda waa u hambalyeynayaa maadaama ay si wanaagsan oo xilkasnimo lagu wareejiyeen maamulkii iyo madaxdii ahayeen.
Waa Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, isagoo dhanka kalena hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho noogu diyaarisay wariyaheenna Fartuun Cabdinuur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dhammaan ugu baaqay hay-adaha amniga in ay fasaxaan wadooyinka si ay u isticmaalaan dadweynaha.
Celinno shacabka magaalada Muqdisho oo muujiyey dhabar adayg iyo dulqaad, codsigaynina naga aqbalay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Shacabkana waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida aad noola shaqayseen. Waxaan sidaas la mid aan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno hay-adihii amniga ee muddada dheer soo taagnaa ee har iyo habeenba u soo jeeday amnigaasi sugitaankiisa iyo qabsoomidda doorasho inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Hay-adaha amnigana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan magaalada Muqdisho aan u sheegno shacabka deggan inay furan yihiin, in dib loo furo waddooyinkii, inay isu socodkooda caadi u noqdo haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan leenahay taraanturooyinka iyo culaysyada haaya shacabkana ha laga fududeeyo. Markaan kadib ayaan hay-adaha amniga ayaan ayagana faraynaa in laga fududeeyo isu socodka, loo fududeeyo shacabka magaaladan oo muddada dheer soo dulqaadanayey. Sidaasi lamidana waxaan leenahay meelaha dhagxaanta lagu xiray ama saambaagyada lagu xiray ee isu socodka cariiri geliyey, ayadana waxaan leenahay dadka ha furtaan, ha furaano, amnigoodana sida kale ha u sugtaano. Dhagax amni ma sugo, carrana amni ma sugto. Amnigan Ilaahay weyn baa gacanta ku hayo. Cid kastana mahaaraddeeda iyo makaankeeda ayadaa laga rabaa inay ilaashato, laakiin derbi iyo carro dhagax lagu dhibay dad la dhigay oo ummadda lagu dhibaayo amni ku sugmi maayo. Sidaas ayaan leenahay.
Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale hambalyo iyo bogaadin u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hambalyo ku aadan doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waan rabnaa inaan ugu hambalyayno. Waxaan sidaasi la mid ah aan leenahay mas-uuliyaddaas culus oo Ilaahay uu kuu dhiibay, shacabka Soomaaliyeed wakiiladoodina ay ku igmadeenna, Allah kuu fududeeyaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, haddii idinka idaan la shaqaynina, cid kaligeed oo ximbaari karto ma jirto. Marka taasna waxaan leenahay shacabka inaad u muujisiin kalsooni iyo wada shaqayn ayaa linkaaga fadhiyaa. Isigana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo hoggaankii samata bixi lahaa dalkan dhibaatada raagsatay. Ayaan isaguna u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kii samata bixi lahaa.
Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa Kalsan TV, istudiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday inay dishay 11 sargaal oo ka tirsan ururka Alqaacida. Ciidamada dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in 11 ka mid a dagaalyahanada Alqaacida ay ku dileen laba weerar oo ay fuliyeen meel u dhow Idlib ee dalka Siiriya. Dadka duqaynta lagu dilay ayaa waxaa ka mid ahaa hogaamiye saaxiib dhow la ahaa Usaama bin Laaden, sida wararka ka soo baxay Pentagonka ay sheegeen. Sarkaal ka mid a ciidamada oo lagu magacaabo Jeff Davis ayaa waxa uu sheegay in 10 ka mid ah lagu dilay hal duqeyn oo la fuliyey 3dii bishan. Duqaynta labaad ayaa waxa ay dhacday 4tii bishan ayaa la qaaday, waxaana ku dhintay Abuhani Almasri, oo kaas oo saaxiib dhow la ahaan jiray hogaamiyihii urweynaha Alqaacida ee geeriyooda Usaama bin Laaden. Almasri ayaa la sheegay inuu maamuli jiray xero ku taalla Afghanistan oo lagu tababaro dagaalyahanada Alqaacida sannadihii 1980-meeyadii ilaa 1990-meeyadii. Geesa kale, warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in la dilay sargaalkan uu ahaa mid u dhow hogaamiyaha iminka Alqaacida ee lagu magacaabo Ayman Al-Zawahiri. Dowladda Maraykanka ayaa asbuucii tegay weerar ka fulisay dalka Yemen, kaas oo ahaa midkii ugu horreeyey ee Trump uu amray tanaya markii uu madaxweynaha noqday. Wararka ayaa waxay sheegayaan in duqeymaha dowladda Maraykanka ee ka fuli dalkaasi Syria uu qayb ka ahaa amar ka soo baxay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Warkii oo aad ka daawanayseen stuudiya Kalsan xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, xilligan waa naga intaa.